Soo kii asturnaaye qumanaaye surwaalkiisa xidhnaa ma aha.
Haye, wala way adkaatay, hadda adkaatay. Haye.
Cashadii baa loo soo dhigay naloo oo halkan naloo kusii diyaariyey guriga. Aniga isaga mooye cid kale ma joogto.
Haye.
Fiican, soo dhawo walaalo Shire. Aniga iyo cid kale guriga, aniga iyo isaga ma ahaane cid kale ma joogto.
Waan gartay.
Cashadii buu soo qaadayo, halkan agteedu soo fadhiistay. Kaale cashe. Miyaan casheyn karaya? Ilqoodhkan iskaga eegaya ninkan, waxaan isleeyahay miyuu waaran yahay talow kani? Kolley adigoo jiisa wuxuu kuu soo doortay waa nin waalan maskaxda looga jira.
Ninkan isqaawiyeba ee mudha ah waa rune, aduna waa la ismuna qaawiyeen. Haye.
Jug baa ku maqan.
Haye.
Saasaan isaga eegayayo cashadii baan waxaan isleeyahay yuu kula hadlin oodan waalidiisa sii arkine. Markuu qaataba waan qaadanaya.
Haye.
Cuntaan dhuunta ii maray, cuntadii cunayo, weelkii isagaa qaadayoo banaankii geeyey iyo madbakh iyo meeshii weelka loogu talagalay. Soo noqoy ninkii. Markuu soo noqday oo aan meeshii fadhiyo, dee faynuus baa shidan markaa, laydh ma jiro.
Haye.
Faynuuskii buu gaabiyey, miis halkana saaran, faynuustii buu gaabiyey. Wuxuu yidhi, haye, waan seexanaynaa, soo seexo. Xagaan seexanaynaa? Halkan dee sootan gogol laba qof loogu talagalay laynoo goglay maaha halkan.
Haye.
Waxa weeyaan haismartiyeen minanku minankaagi wey.
Haye.
Hadalkiisa badan waan ka baqayaayo, intaan saa usoo yaro kacay baan dhinac yar oo liida sariirtii saa uga seexday.
Markaasaas iska dhigtay wax yarar oo yariiso intaa leeg. Haye.
Intaan la eeg. Ninkan
Waa siibtay.
Yaa.
Lugti maa siibtay mise waa ku seexatay?
Maya, lugtii meel bay u saaran tahay.
Maya, marka lugtii siibay mar horaan siibayo. Markaan guriga joogo ushuun baan ku booda ee qolka dhexdiisa oo lugta iyada markaan guriga soo galay aan waan furaayo, meel bay ku tiirsan tahay. Halkaygii lug baan wataa iyo ushiyareedaan ku tukubayo markasta iyadu agtayda lamaantayda aniga waa ushaa yare aan ku tukubo.
Haye.
Halkii yareed baan saa isku soo nabayo, dhinacii kalaan saa ugu jiifa. Odaygani oday caruura soo dhalay, reer soo dhaqday oo gabadh weyn qabay oo isle caawa hilib geel baa kuu bisilo, inan yar baad la aqal gashay wey, hurdo iyo jiifiya waxaasay ka haysaa.
Waa maya, masaa jiibsanaya mar hore waa soo xidxitaad arkaysa. Haye.
Hadba ilqoorkan saa uga eega, uu markaa u xamaaranaya, uu dhaqdhaqaaqaya, dhaqdhaqaaq buu sameynaya. Markaasa waxaan is leeyahay talo maxaa soo socda? Marka marba ilqoorkan saa uga eegaya, tuwaalkii yaraaba nimcuu ahaay, iminka u leedhsanaya.
Haye, waxaa way adkaatay. Haye.
Dagaal baa halkii ka dhacay, dagaal horma waxay noqotay. Isaguna wuxuu isleeyahay waa inan yare way cabsanaysaayo, cabsidu way ka ba'aysaaye. Calaykum asalaam sheekh, soo dhowo. Waa inan yare way cabsanaysaaye, cabsidu way ka ba'aysaaye. Waxa weeyaan habeenka hore meesha doontaha ka dhacdo. Aniguna ninkani waa nin waalan, intuu dhuunta kugu dhegi lahaa iska celi.
Haye, Haye.
Halkii yarayd baan gacanta la helay.
Waan gartay, adkaatay, waad ku dhegtay. Allah.
U qayliyey baan isagoo sii qaylinaya ee ku sii xaji sawkan kuu dhacayba maaha oo sawkan ninkii dee awal digta iyo damta iyo faadhka iyo rabay dee inanta yara halka lugle inuu cunaha ku dhego.
Haye.
Anigii isaga cuno kale ku dhegay.
Waan gartay.
Qayliyey, qayliyey, qayliyey. Markuu dhinaca saa ugu dhacay ee uu dee waxba uu qaban kari waayey, ila xoogga rag waa.
Inaa lilah, meel halis bay ku dhuf, meel halisay qabatay. Haye.
Ayaan iska sii daayay, waan soo booday.
Tuur bay soo wada qorayaan ka odhan gabdhii. Haye.
Waan soo booday, lugtaydii u shiray xitaa aan ku boodi jiray ilaabay. Halkii lug baan kusoo booday, meeshii lugtaydu taalay baan imi, lugtaydii baan xidhay, suunkii baan ku giijistay, waan baxay. Xilligii ayaan baxay isagoo bartii yaala. Gurigii abtigii baan ku garaacay. Waa xilligii Waa habeen badh.
Waan gartay. Haye.
Abtigii gurigiisii baan ku garaacay. Kow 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 kow, nahaadhiya xilligaa nagu garaacaya, bisinka bisinka. Albaabkii waa la furay.
Mise waa gabadhii casarkii dheeraay maanta la gelbiyey, guriga xinaha loo sii mariyey, lasii hagaajiyey, toobka cad loo xidhay, la gelbiyey, ninka la raaciyey, ee toobkii laga soo bixiyey, ee maryaha yar fudud loo soo xidhay, ee reerkii dee gabadhii ay guriga geeyeen oo soconaysa.
Adkaatay, haye.
Albaabka haddaan ku garaacay, albaabka laga furnaa. Maxaa ku helay bisinka? Abtigay baan u baahanahay.
Haye.
Abti baa soo baxay. Abti, maxaa ku helay bisinka? Abti, nabadi ma jirtaa? Abti, weligaa adigu adoo khayr falaya sharma kugu noqotay.
Haye.
Halkan aan u tirinayaa, anaad nin waalan ii geysay oo isqaawinaya oo waxa weeye iswaalkii dhigtay oo xishoodkii ka tegey oo bilaa xaya ah oo waxa weeyaan aniga doonaya inuu cunaha igu dhego sidii hooyaday u dhimatay aniguna aan u dhinto. Odaygiiba halkan waxaan uga akhrinayaa lecture.
Waan gartay, wallahi way adkaatay.
Odaygii intuu qoslay oo dhoola cadeeyey buu ku yidhi islaantiisii, naabal gabadha soo hoy oo gabadha fadhiisiyo, gabadha biyo u geeyo, weyn ha iska seexata, caawa aroorteen wareysanaynaa.
Haye.
Maxaa soo samaysay iyo ninkii maxaad kusoo samaysay iyo ninkan inaan dilayba anigu uma haysto, maxaad kusoo samaysay iyo ninkii maxaa ka waran iyo isagii mee iyo cidi ilamaba gaadhinba, anigii baan xanaaqsanoo gar leh.
Waan gartay. Haye.
Laysoo kaxeeyo, qolkaygii baa laigey, sariirtayda furaashkaygii yaraa markaan arkay baan abababa intaan idho furaashkaygii saa isugu tuuro, lugtiis ka saaray baan idhi, hadda meeshaan aqaana imi aniga inta nin walbaba bahala gebigiisa way igu daraysaa.
Haye. Waa run, hadduuna waalayn muna mudhaq iska dhigan be. Haye.
Dee haa, qofka fiyo waxaa lagu gartaa maryuu xidhan yahay.
Maryuhiisu xidhan yahay. Haye, ku soco.
Halkii haddaan seexday, aroortiiba islaantii islaamo kale ii yimaadeenoo abtigayna ninkiibu u wardoon tegayo, bal xalay wixii dhacay iyo dee wuxuu igu sameeyey iyo waalidan laga sheekaynayo iyo dee inuu soo canaanto uu yidhaahdo de gabadhu gabadh yar bay ahayde, waxay ahayd dee inaad ina yaroo hadda ma tihida, nin weyn baad ahayd, reer soo dhaqday, waxay ahayd inaad gabadha waqti siiso oo gabadha la sheekaysato oo gabadha la kartanto oo gabadha isbarto buu ugu tegayay canaan.
Haye.
Anigina islaamihii baa ii yimi, soo fadhiiso, maxaa dhacay, bal sheekada ee tused nooga bilow oo say wax u dhaceen, halkay wax u dhaceen, say wax u dhaceen ma rabtaan? Haa, gurigiisaa ma u tagnayba. Ninkii intuu maryihi halkan dhigtay oo suuliga tegey oo soo maydhay buu tuwaal yarba soo xidhay, uu isqaawiyey. Weligeed maad aragtay nin weyn oo garya gafuur loo tuwaal yar soo xidhanaya gabadh aanu aqoon horteeda? Waay.
Xagee ka arkeen? Mayna arkin weligooda. Haye.
Ma ilmo yarbaa, ilmaha yare, caruurta yar yarbaa mara yar saa isugu xidha, so isagu nin weyn maaha? Haa, waa nin weyn. Soo seexo buu igu yiri. Cashadii anigoo saa wadnuhu ii gariirayaan la casheeyo, halkii yareed baan soo jiibsadayoo wuxuu damcay inuu cunaha igu dhigo.
Waan gartay.
Abababa buu igu soo yiri. Aniguna waan la dagaalamay, waan la dagaalamay, waan la dagaalamay. Naafaan hanu, qof naafaa baan ahay oo hal lug keliya ta haysata oo labada lugood kumaan dagaalami karin, laakiin halkeeda lug iyo labadayda gacmood waan la dagaalamayo, halkii baan ku dhegay.
Haye.
Halkee ku dhegtay?
Meeshii waad sheegtay aad ku dhegtay.
Halkaas haddaananba gacanta la helin, caawa laymaba arkeen, qabrigii hooyadayba qabri layga aqodi lahaa.
Adkaatay, waaya, waan gartay.
Islaamihii afkay gacanta saareen, hoognay, ceebownay. Naa maxaa tiri kadabkooda? Maxaa kadabkaygu u go'aya? Idinkaa kadabkiinu go'aya, idinku maxaad igala doontay?
Iyagu ba iyagu kolka hore maxay nin waalanoo maryaha mudh ka dhiganaya kugu keenaan iyagu? Haye.
Na islaamihii, naa maxay tiri? Na naxdintii guriga, islaantii guriga lahayd ee abtigey qabay afkay gacanta saartay. Islaamihii kale qaar quslaya, qosol gariir dee wey, tanoo kale qosol maaha.
Haye, qosol ma jiray, waa arrin adage.
Qaar qoslaya, qosol gariir, qaarba waxbay sameeyeen. Halkan orda, abtigay baa laga daba diray ilmo yar. Waxaa lagu yiri u tago, intaanu ninkii u tegin u sheeg waxa dhacay. Ilmihii yaraabaa laga daba soo orod baa guriga intaadan hebel u tegin. Gurigii buu yimi, sheekadii baa loo sheegay. Abtigay xanaaq, abti maxaa samaysay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ilaahu ceeb astur. Abtigay wuu tegay oo ninkii oo gurigii joogay yaa ninkii u tegaya oo aan cidina u teginoo gabadh intay albaabkii kusoo garaacday, albaabka markaa waan usoo riixay oo quraac noo siday, intay albaabkii soo garaacday istiri way hurdaan, quraacdii albaabka hor dhigtay oo ka tagtay ayuu gurigii ugu tegay. Muxuu kici? Lugihii baa bararay, qanjidhadii oo dhan baa bararay, lugna halkaasi talaa, lugna halkaasi talaa, ma kici karaya, tamarba ma hayo ku kaceen.
Laakiin wuu miyir qabaa un, hadduu miyir qabo okay. Haye.
Aa, uu miyir qabaa.
Baa abtigii gurigii ugu tegey. War hebel, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xilligii buu qaaday, dhakhtar geeyey, dhakhtarkii baa xoogaa lagu hayay. Lasoo dawee odaygii. Muddo wuxuu u soconayay socod wanaag, dumar socod wanaag aad arki jirteen, caawa nin socod wanaaga.
Waa oday socod wanaagahe, haye. Wallaahi
Caawa oday socod wanaaga ma idiin keenay?
Waa adkaatay, wallaahi waa adkaatay, haye.
Muddo socod wanaag iska ahaayo, muddo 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 oo cid dambe aniga ilama hadlin. Islaamu way isoo xaraabo doonta, naa maxaad ninkii waalnaa ku samaysay? Dee waan iska celiyey, anigu naag nool baan ahay, waan iska celiyey. Halkii hadday xaaladdu marayso, waxaa dhacday ninkiis lasoo daweey. Ninkii markii lasoo daweeyey wuxuu yidhi waa gabadh yar, waxa weeyaan la ficiltami mayno, weligeed maysan soo arag, waa cafiifad, weligeed korkeeda aan lasoo taaban, marka ha iska joogto, ha iska caqliyeysato.
Ha la sasabo.
Cashar ha loo dhigo, islaamuhu ha la sheekaystaan gabadha yar oo ha loo sheego macnaha guurka iyo guurka wuxuu yahay iyo in caruur in la dhalo iyo in reer la samaysto iyo ha loo sheego, hala baro.
Waan gartay.
Islaamahaasaa ii yimaado, horteeda waxaa lagaga sheekeeyaa waxaa la horta lagaga sheekeeyaa heblaayo hebel baa guursaday, habeenkii koowaad dhakhtar baa gabadhii la geeyey, taga dhakhtar lama geyn, ilmay dhashay.
Waan gartay.
Waxaas waxaan islaamaha waxaan leeyahay xishoodka alla idinka qaad, laakiinse iyagu waxaan danbay u leeyihiin oo anigay cashar rabaan inay ii dhigaan.
Waa adiga dhegta lagugu ridayaay.
Ha.
Waan gartay.
Haddaan sanad meeshii joogay waxaa noqday macalimadee taqaana iminka guurku wuxuu yahay, ninkii waagiinaan khalad ku sameeyey, reerkaygii ku khaldamay, dee noloshu xaawiya aadan halkan kasoo bilaabantay, anigu ku dhashay, isagu ku dhashay, noloshii isku kay furfurtay. Cashar waxaa la siiyey cilmi dhagood baa la dhahaa, cilmiga dhegta laga maalo, cilmi dhegta baa laga siiyey.
Haye. Haye, waa Aad iyo aad.
Maalintii dambe unba islaantu waxay igu tiri, markaa iminka ninkii jeclaaday, ninkii baan jeclaaday, iima yimaado. Biilkayga wuxuu usoo dhiibaa abti ayuu usoo dhiibaa. Marka la ii keenayo biilka ama shoobinka la ii keenayo, waxaa laygu yidhaahdaa hebel baa kuu soo dhiibay.
Haye.
Adeegaasi wuxuu ka yimi Saleebaan, biilkii Saleebaan baa kuu soo dhiibay. Saleebaankaasunbaa lay guraa, lacagtaasaa lay keenaa, in walaalkay baan u dirsadaa, mataanihii yareeraa walaaladay baan u diraa, in shoobinkayga, karaamkayga iyo daracayga kama werwero, wuu iisoo dhiibaa bes. Markaan waxaas leeyahay Saleebaan haddaba hal mar yaa ku tusa, ilaa hal mar Saleebaan yaa ku horgeeya.
Salebaan baa jooga, waa Salebaan soo suuxsada ka timid, haye.
Saleebaankii jeclaaday meelaan u mara garan maayo. Taleefanadan halow iisoo orod lays yidhaahdaa ma jirto. Warqad ma qori aqaaniyo, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Allaahu mustacaanay, meelaan fariin uga dirsada garan maayo, laakiin bestey baan ahay, kalgacal baan bestey
Haye. Waan gartay.
Muddaa kasoo wareegtay oo waxaan isleeyahay hal qof hal mar uun muu qofi ku yiraahdo gurigaagii ma lagugu celiya?
Haye.
Adigoo raalliya baad odhan lahayd haaye. Muddo markay kasoo wareegtay oo meeshii muddo joogay ayaa islaantii maalin igu tiri hadda gabadh markaa waxaa la guursaday, odaygii dhalay ayaa la guursaday oo la gelbiyey oo la aqalgeeyey. Gabadhii lootarigii koowaad bay xaraysay, gurigay kusoo noqotay markaa iyadoo xaaladuhu jeexjeexeen. Islaantii markaa gabadhan aan u caawiyaayo, waxay rabta usoo kariyaayo, hadday xanuunsanayso wax usoo qabtaayo, gabadhan aan garab u ahay.
Waan gartay.
Markaas waxay ku tiri islaantii, adiguba hadeer saasaad noqon lahayd, ilmo yar baad haysan lahayd, waxa weeyaan saasuu kula rabay abtigaa, ninkaagu waa nin fiican, nin kale hadduu yahay mar hore saddexdaad iyo saddex siyaada ah kugu dari lahaa, iminkana uu ku sugayaa, adigu maalintaa tiraahdo haye uun baa lagaa warsugayaa. Islaanta markaa ma rabtaa imay odhan, waxaan isleeyahay afkeeda waxaan ka raadinaya inay tiraahdo ninkaaga Saleebaan ma rabtaa reerkaagii ma lagugu celiyaa?
Waan gartay. Waan gartay. Maxaad igu celiya, maxaad ula soo boodi weyday? Haye.
Dee waan xishoonaya, xishood dumar baa i xidhxidhaya, miyaan odhan karaa?
Haye.
Iska dhoola cadeeyo, hoos iska eegayo, inantii baan sheekeysanayo. Gabadha waxaan ku idhi, waxaan siri iyada uun wey haddaba qofka kaa gudbin karta khabarka. Waxaan ku idhi reerka waan rabaa, ninkaygana waan ka khaldanaa, inan yarna waan ahaa, Iminka wax badan baan bartay.
Haye.
Waxa weeyaan, laakiin waan ka baqayaa saan ugu sheegi lahaa, abti uma sheegi karo. Ilaa reerkanimo intaasay afkayga ka raadinayeene. Inantii intay la oroday oo intii in siyaada aabaheed ku taabatay baa wiilkii lala hadla. Waxaa la yidhi gabadhii diyaar bay kuu tahay oo iminka casharkii baratay oo dee gabadh weyn bay noqotay oo jaamiciyad iminka way soo qalin jabisay.
Haye.
Ninkii laygu dar.
Haye.
Gaari yar buu iisoo dirsaday gurigii oo sidii uun uu u bixinayay kiradii oo alaabtii sidii u taalay baa lay geeyey. Xaajigaygii halkii baan ku midownay anoo raali gelin ka xishoonaya oo hoos eegaya oo inaan de ninkaygii dilay aan iminka yaqiinsanahay.
Waan gartay. Haye.
Halkii baan xaajigii ku midownay. Ilmihii koobaad baan dhalay, ilmihii labaad baan dhalay. Walaalkay xayn caruura buu leeyahay oo wuxuu degan yahay baadiyihii.
Waan gartay.
Kuwii kale yaryaraa mataanihii iska waaweynaade, laakiin ayeeday baa haysata.
Maasha Allah, waan gartay.
Caruur baan dhalay, caruurtii mataanihii baan soo kaxeeyey inaan iyaga wax baro, gabadhuna ay caawiso maadaama qof naafa ahay oo lugteedii maqan tahay. Halkii haddaan muddo joogo oo aan iska nimcaysanaho oon iska barwaaqaysanahay oo aabahay suu u joogo ayuu yimaadaa. Sanad kasta da markaan dhalayo u yimaadaa, wuxuu yidhahdaa gabadha xoola iga sii, wiil bay kuu dhashay, xoola iga sii.
Haye.
Calaykum asalaam rido soo dhawo, xoola iga sii gabadha buu dhahaa. Sanad kasta u yimaadaa, sanad kasta xooluu siiya.
Haye.
2 sano aanan arkin, 3 sano maanaan arag isagoo xoolo soo raadsanaya. Marka uu noo yimaado, aabba iska warrama nama dhaho weli. Naamee ninkaagiibu hadal ka bilaaba, ninkii guriga lahaame.
Wuxuu aabba muxuu ahaa? Aabba noocee waa? Aabbaha maxaan dhahnaa? Maxaan u bixinaa aabbahaas? Haye.
Aabajahel baa loo bixinaya.
2 sano 3 sano maanaan arag, xoolamuu soo doonan, laakiin stiil wiilku uu u diraa oo reer yaroo kaleu samaystay oo caruuro yaroo kale miyiga ku dhalayo uu u diraa. Uu gaadhigii baxayaba sonkor buu u saaraa, caleen buu u saaraa, maryuu u saaraa, waxaasuu u dirdiraa. Abaar hadday dhacdo qamandiga xooluhu u diraa. Wuu og yahay oo nin reerkiisa sodogii ogo ka warhaya waana maanta ku nicin weeyaan.
Waan gartay. Maasha Allah. Maasha Allah, waan gartay.
3 sano markaan warkiisa la-aanahay, maantii dambe isagoo gaari lagu sido odaygii oo xanuunsanaya oo sakaraada albaabkana laka soo geliyey.
Haye.
Albaabkana laka soo geliyey, gurigii buu yimi, qol baanu hagaajinay, dhakhtar buu geeyey, dhakhtar buu geeyey, dhakhtar buu geeyey. Waqtigiisii baa soo gaabtay oo iska xanuunka xanuunba xanuun buu uga sii daray, midba mid buu uga sii daray, dawooyinka waxba uma taraan. Wuu qaylinayaa marka halkaas markuu noo yeedho wuxuu leeyahay meelatii habaar qabtadii heblaayo, alla meelatii habaar qabtadii ninkeedii bay iska joogtaa, halkaasay hoosta kaga jirtaa, aniga waxba iima qabanayso. Ayuu leeyahay habeenkii.
War muu toobad keena un. Haye.
Habeenkii wuxuu leeyahay haa aniga miyay i rabtaa, ima rabtaa, aniga sonkor bay miisanaysaa, iimaanka Ilaahay idinka qaad, aniguna halkanaa sakaraad ku ahay.
Haye.
Calaykum asalaam, soo dhow ayuu leeyahay. Markaasaa wiilkii uu xishood, anigii baa xishoonaya, waxaas leeyahay dee wiilkii ku qabay waxaasuu maqlayaa, odaygan yaa kaa aamusiyay, haddaad haysidna oo aad dhakhtar geynaysid oo xaqii aabanimo adigu aad iska rigoysid weli qayladii buu dabada ka wada.
Haye. Waa rune, waana oday dee maaragtay miyi intuu gacan ku dhiigle ku yahay maaragtay, kaasna ka soo dhex qaylinaya. Haye, dhiiggaasna.
Aha, maalintii dambe wuxuu sameeyey muddo aan meeshii joognay, inanta yare markaa walaashay waxaa ku tiraahdaa ee naga aamus oo xishooda aamuso, waa ta yare mataanta markaa xishooda aamuso, wax iskula hadh, wiilaa sodog u tahay baa guriga jooge, taasaaba ugu dhiiranoo mataanta hadal ku celisa, cid kale hadal kuma celin karto.
Waan gartay. Haye.
Meeshii markaan muddo joognay, odaygii aabba habeenkii dambe xaqii baa u yimi, uu geeriyooday.
Ilaahay ha u naxariisto. Haye.
Isagoon cafisna weydiisan, isagoon weli aabbana odhan, isagoon noo aqoonsanayna awlaadiisii nahay ayuu geeriyooday. Halkii baan ku aasnay.
Waan gartay.
Halkii markaan ku aasnay, Ilaahay kuma sama darnaadee, caruurtiisii yareeda miyiga joogtayba waxay noqotay inaan soo xarayno, magaalada keenno, nidhaahno waxbarta, wiilkii biil u qoray. Walaalkay haddaba Markuu sideed caruura haysto, ilmihiisii ugu yaraa oo socod barad ah, oo markaa socod bartay oo socodka markaa si fiican u xejiyey.
Mhm.
Ilmuhu markuu wadankii ku dhasho ama miyi ku dhasho ama magaalada ha ku dhashee, markuu socod barto waa la iska sii daayaayo, dugu istaagayo, meelahaasuu istaagayo, iska soo wareegayo, cidina ma ilaaliso.
Haye.
Inankii yaraa ee ugu yaraa
Waa soo gaaday.
Inankii yaa.
Habartii waa soo gaaday ilmi yaraa.
Inankii yaraa jaan iyo cidhib meeluu dhigay uunbaa la waayay. War wiilkii yaraa, war wiilkii yaraa.
Haye. Islaantii baa soo qaaday.
War wiilkii yaraa, war wiilkii, war xaguu ka baxay, war xaguu ka dhacay, war xaguu maray, la orod, walaalkaa wiil yar buu waayey, halkaasaan ka diraa, maxaa la helay, maxaa la bahalkiyeeyey? Dad ma idiin soo diraa, gaadiid dir, lacag dir, meeshii tag. Inankii yaraa jaan iyo cidhib waa la waayey.
Haye.
Islaantan iyo waxaan aad ka fikiraysaan cidba meelahan ma soo dhigane, waxaa la isiri inankii yaraa bahal baa qaatay.
Haye.
Laga sabir.
Haye.
Haddii inankii yaraa laga sabray oo inankii yaraa 5 sano maqan yahay, shantaa sano malaa saddex ka midad reerkii faamilkii raadinayeen oo la daalay, oo marka lagu xasuusiyo inankii yaraa horta waagii ma la helayba, xaq cusub ay kugu tahay iyo nabar cusub. Ayaa islaantii wiilay eedo u tahay gabadhuu qabo xaafadihii intay timi bay waxay tiri wiilkii yaraa la waayey islaantii heblaayo ayaa kaxaysatay.
Haye.
Xaggay geysay? Waxay geysay waxay sidii inankeeda yar geed loogu xidhxidhay ayay geedkii ugu xidhxidhay. Haa, YouTube-kaa la soo gelinaya, kasoo daawo. Sidii inankeeda yar loo xidhxidhay ayay u xidhxidhay. Iyadaana sheegtay hadalkaas laysku yaaciyaaciyo lawaagii iyada ilmaheedii waa la siiyey. Midda kale walaalkay uu yaraa, midda kale iyadaa ku kaliftay, laakiin iyadu hadda waa qof weyn oo aada u weyn oo da ah.
Waan gartay.
Waa la isku yaacyaacayoo dad baa la dirayoo ergaa la dirayoo waa loo tegayo, lafihii bay dulgeysay. Waxaa tiri lafahayga saan u uruursaday, idinkuna kiina u uruursada, wixii xaqi aad rabtaanna dee dad baan ka dhashay, dadkayga u taga.
Haye. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Walaalkay qori buu qaatay, halkanaan ka orday, waan dili, waan samayn, waan soo jarjari, waan bahalkeen. Waa la qabtay, waxaa la yidhi waxba ha soo jarjarin, kaad adigu dishayna saqiir buu ahaa, kanna waa saqiir. Adiguna ilmo yar baad ahayd markaad waxaa samaynaysay, iyaduna qof weyna waxayba ahayd bada aakhiru cimri da'dii meydka meedhaysay inay waxaa samaysa may ahayn. Laakiin waa laga wada hadlayaa, ilmihi yaraa waa laga wada hadlay, magtii baa laga qaaday.
Haye.
Magtiisii ayaa reerkii lagu xukumay. Waagaasaa walaalkay uu qoriga qaatay baan ku nidhi, ninkayga ku yidhi magaaladan shaqo kaa siinayaa, soo gal. Uu soo galay, bakhaara uu lahaa buu u dhiibay, guri yaroo uu lahaa buu dejiyey. Halkan ha iska degaan reerkaagu, ilmahaasna saqiir aakhira kuu shafeeca Allaha kaaga dhigo. Sidii buu walaalkayna magaaladii ku yimi.
Maasha Allah, wallahi nin fiican baa gabadha guursaday. Haye.
Haa, halkaasay sheekadaasi kusoo dhammaatay. Waxaan helay dee ilaa intii hooyaday i dhashayba nafsi bixi ninkaa Saleebaan ah ayaan ka helnay faamilkayga oo dhan, walaaladay haday tahay ee wiilkay gabadhii iska guursade ugaasi soo qabso lagugu dhufay sheekadii halkaasi ku dhammaatay.
Maasha Allah. Ugaasi Igala wareeg sheekadii marka dhamaatay bay soo geli ka waran. Maanta dhan bay kor naga fiirinaysa. Maasha Allah.
Waa dhuumanaysa intii hore.
Waa idin salaamay, wallaahi idinkama daawanaynin.
Waan kaa qaadnay. Waan kaa qaadnay, soo dhawow aad iyo aad. Wallahi niyow ninkaas maaragtay aad Saleebaan nin fiican buu ahaa. Gabadhaas wuu u abaalguday, garab istaagay, maasha Allah.
Walaalkii qoriga muxuu qaatay in islaantii kaga soo dhameeyo?
Aada wey. Haa.
Maya, qoriga waa laga soo dhigay oo walaalkii reer magaal buu noqday hadda walaalkii.
Ilaahay ha u daayo. May odayga jaahilka waxaas oo dhan sababay.
Aad iyo aad wallahi sheeko aad u adag bay ahayd oo maaragtay marra aad u macaan, marra maaragtay aad u qiiro badan, marra aad u cabsi cabsi ah, dil iyo isku bahal sheeko oo isku maaragtay aad iyo aad. Soo dhowgaas ku socda bahal sheeko oo maaragtay Aad iyo aad soo dhow.
Aada wey intay dhaaftay YouTube kasoo daawada. Loola wareeg.
Haa, waa mahadsantihiin dhammaantiina, waa idin salaamayaa. Telefoonku jidku igaga soo damay Faadumo, ilaah baan ku dhaartay.
Haa.
Xilligaas
Maya, ugaas baan helay, baa caawa guriga fadhiyey sida raggeedii u gora.
Alxamdulilah, waxaa kaa guray star miya?
Haa, ma anaa kasii, anaa dee caawa si kasii guray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa inaad habeen kasta saa uga gurtaa kowdhe.
Maya, aniga sheekadayda, adiga sheekada maaragtay hadda.
Yaa sheekadaas way dhamaatay, adaa iskeen, ani kuma keenin.
Haa, maya, hadda igala wareeg, wakaas ku soco hadda, ku socda.
Haa, may hore ugu soconayaa sheekadan, hore ugu soconayaa. Faadimo, soo bax, soo bax.
Faadima way dashay, biyo cabaysaa, ku socona kaa guraya.
Waay, ku soco.
Bismillaah.